Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran oo in leh soo dhawaada. Maalinta haynii wacnaato, habeenku haynii wacnaado, nin walba wuxuu meeshuu joogana Allah ku ammaansado. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan falaqeeyo oo aan aad iyo aad iyo aad halkan uga ammaanaya oo aan jeclaan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ku daydaan ama ay ka dhigtaan, maaragtay, qof maaragtay wax ka bartaan, oo qofka markii lagu xadgudbo ama maaragtay wax laga sheego in meesha ugu fiican oo uu ku guuleysan karo ama qofkaas uu kaga rayn karo ay tahay dulqaadka iyo baashi iyo samirka iyo adigoo iskantaroosha. Haddii marka caradu kaa xoog badato ama caradaada ku jiidato, dhibkeeday leedahay. Qofka maxaa laga rabaa? Marka waxaan rabaa inaan ku falanqeeyo Laki Xaaji Wacays, gabadha la dhaho. Gabadha Laki Xaaji Wacays la dhaho maxaynu ka baran karaa? Anigu waxaan aaminsanahay, Nadiif Qaran ahaan, waa gabdhihii barnaamijka aan ugu magac daray "Kalsoonidu waa muhiim". Waa gabdhihii gabadha koowaad ee barnaamijkaasu uu ku socdo, oo iyadaba ay tahayba in kalsoonidii aan sheegayay ee muhiimka ahayd ayba tahayba. Anigu waxaan u arkaa Laki baan u arkaa, because kalsoonida waa muhiim. Barnaamijka aan ugu magac daray micnaha aan ula jeeda waxay ahayd sidan oo kale, sida Laki Xaaji Wacays oo kale, because markaad kalsooni haysato, markaad maaragtay aada isku kalsoon tahay, waxaad ka gudubtaa ama ka fogaataa in aad taraaraxdo, because waxaad isku qabtaa kalsooni baad isku qabtaa, waxaad isku qabtaa waad miisaaman tahay, waad og tahay waxaa tahaad og tahay, waxaa tahaa taqaanaa. In dad istaqaano marna lagaama rayn karo, marna lagaama rayn karo. Barnaamijka kalsoonida waa muhiim. Laki Xaaji Wacays gabadha u ah tiirdhexaadka ee barnaamijkaasu macnaha uu wato iyo wax lagaaga baahan yaaba, ninkii raba inuu macnaha raadiyo ereygaas definitionkiisa, macnaha qayxidiisa inuu raadiyo, ninka raba ha fiiriyo Laki, because kalsoonidu waa muhiim. Maxaa la dhahaa kalsooni? Waxaa la dhahaa adiga haddaad istaqaano. Dhowr jeerna waad iga maqasheen barnaamijya aan sameeyey. War horta intaadan midiyaha imaan isbaro adigu, isa soo baro horta adigu. Haddaad istaqaano wax lagaa qaadi karo male, wax kastoo lagu dhaho bini aadan baadna u tahay. Media markaad soo gashana wax kastaa baad la kulmaysaa, qof kastana waad arkaysaa, mid ku neceb, mid ku jecel, mid jalas kaa noqda, intaba way imaanaya. Laki waxaa ka muuqata kalsooni, inay istaqaanana way ka muuqataa. Labada arrimoodba way kulansatay. Horta waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaashay, waana kugu faraxsanahay, 100% baan kugu faraxsanahay. Waxaadna tahay role model lagu dayan karo. Waxaad tahay qof gabdhaha hadday rabaan inay maaragtay is arkaan oo isbartaan u ah cashar ah oo socdaa tahay. Aad baana kugu mahad celinaya, because qofku markuu isku kalsoon yahay, is yaqaano, isbarto, waxa weeye wax kastoo ku yimaada wuu og yahay. Markaad isbarato waxaad baranaysaa haddaad hadasho ama aad noqoto qof inta lasoo weeraro la liicin waayo, waxa markii lagu soo weeraro aad isku difaaci kartaad baranaysaa. Waxaad baranaysaa haddaad rabto xataa qofka inaad u jawaabto sida Laki oo kale, inaad jawaabto oo ummadii macnaha fikraddii lagaa siiyey aad ka qanciso, qof miisaaban baad noqonaysaa. Intaasba way leedahay. Been anigu Nadiif Qaran baa lay dhahaa, hadalka dhulka ma dhigo. Intaasba way leedahay. Waxay taqaanaa habka dadkeedana markii wax ayan ahayn looga sheego ama wax ayan la malaysan karin ay u tagaan ay uga qanciso, iyadoon caytamin, iyadoon maaragtay qof ku xadgudbin, iyadoon taraarixin, iyadoon qaylinin oo qaqaqlayn. Qofkaas wuu isyaqaanaa, waad istaqaanaa, waa guul. Waxaa kaloo ay leedahay oy taqaanaa in ay isku kalsoon tahay oo waxa ay tahay ay taqaano, oo aan haddii 100 wax laga sheego aanay damqaynin. Sababta qofka maxaa guba? Qofku muxuu ka gubtaa? Haddaad qof waxa uu yahay aad ku sheegto wuu qarxaya, laakiin qofku wuxuu yan ahayn haddaad ku sheegto wuxuu u arkaa in aad jalas tahay. Marka qof jalaskaa ahna waa taqaanaa sida loo dilo. Dhakhaatiirtu waxay sameeyaan qofka Mentalitygaa laga dilaa. Markii hadda la rabo in maaragtay lagu baaro ama maaragtay la rabo in lagu wareeriyo argagixisay waxaas lagaa baaro, waa lagu qalqalinaya, qalqal baa lagu furaya, inta su-aal, inta baalka, inta wax kale, inta wax kale, inta waa lagu qalqalinaya. Haddaad tahay marka qof waxaas ku jira, markiiba waa isku dhex yaacaysaa. Haddii kale laakiin waa ishubtaa, waa deganaanaysaa, pointiyadaad si fiican uga jawaabaysaa. Laakiin taasaa ka muuqata, taasaa ka muuqata. Anigu kelmadda ay leedahay intaas oo qayx waxaan ugu sameeyey waa kelmaddan ay ku hadashay. Waxaan intaa ugu sameeyey oo qayxida.
Diinka ama diidiinka saad u garanaysaanba.
Maxay tiri horta? Ku noqo meesha aan sharaxayo, waatana dhegeysta. Maxay tiri Laki? Maxaa ku dhacay bahalka? Waxa weeye qofku waa inuu is yaqaano horta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay is ilaaliso, waana midda loo baahan yahay. Media markaad ku jirto, markaad qof caana tahay, markaad qof waxaysta tahay, cadowgu iska badan yahay, waa lagu soo weerarayaa, wax kastaa kugu dhacaya, qof aadan ka filaynin baa kugu xadgudbaya, midaa saaxiib haydeen baa si qaldan kuula dhaqmaya, ilmahaagii baa kugu xumaanaya. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Deganaanshaa lagaa rabaa, control baa lagaa rabaa, in aadan taraarixin oo lagaa raynin baa lagaa rabaa. Waad guulaysanaysaa, waad guulaysanaysaa. Sida Laki oo kale yaad guulaysanaysaa, sidaasoo kale yaad guul gaaraysaa. Waxaan leeyahay marka Laki waxay muujisay oo ka muuqata oo aynu ka baran karaa waa cashar. Waa kalsoonidu waa muhiim weeye. Aad bay isugu kalsoon tahay, ummaddeediina way qancin taqaan, dadkana kuma xadgudubto. Because haddaad adigu markii gar laguu qabsado, gacantaada haddii lagugu qabsado ama maradan aan wato laygu qabsado, garbasaarta, dee waa inaan gar baxo. Haddii layga yeeshana aan siiyo, haddii kalena aan hubo inaan anigu leeyahana aan haysto, oo anoon dagaalamin, anoon qofkii dharbaaxin, anoon candhuufo tufin, anoon dhulka isku dhicin, aan soo rito maradayda. Maxay dhahay?
Qof afkeeda iyo adinkeeda ku caddhacsan kartaa. Bal ila daawada clipka ugu horeeyo.
Waa runteed, qof afkeeda iyo adinkeeda ku dhacsan kartaan ahay tiri. Waa run, because waxay ugu dhacsan karta ma garateen idinku? Ma dagaalba? Ma xoogba? Maya, waa sida ay u hadasho. Waa sababta hadalku markuu miisaaman yahay, markaad kantaroolan tahay, markaad istaqaano, isagaa ka xun dagaal aad qof ku dhifatay ama feer aad qof la dhacday, isagaa ka xun. Dagaalku waa laba nooc: midna waa xoog iyo feer iyo dil, midna waa hadal. Hadalkaa ugu xun. Qofku hadduu hadal kugu dilo waa kuu dhamaata. Qofka hadduu kalsooni kugu dilo waa kuu dhamaata. Laakiin qofka haddaad isgashaan labay noqonay, ina ama barbardhac noqotaan ama xoogaa uu kugu dhifto, taasina waa caadi. Marka middan ay leedahay waxaana qof xooggeeda iyo codkeeda ku dhacsan kartaa, waa runteed, waan kuu qiraya, because kaasaa ugu xoog badan, kaasaa ugu adag, kaasaa ugu awood badan. Marka horta maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay, waana kugu dhiirigelinaya. Ummadduna maxaa la yidhi? Qof kasta biyo kaa badan iyo col kaa badan way ku hafajiyaan. Waxaad noo sheegtay fanaanad. Anigu tan iyo intaan ku bartay fanaanimaan kugu bartay. Dadkan gadaal intii hadda aan arkay soo galay ma tihin. Anigu maalintaan ku bartay ilaa hadda fanaanad baad ahayd. Waxaad noo sheegtay ood qirtay in aadan darooga isticmaalin, noocay doontaba ha ahaatee. Waa karaamiyo sharaf, waana midda keentay inaad xasiloonaato. Anigu waan qirsana midda keentay inaad deganaato, kantaroolaato, hadalkaagu miisaaman yahay, waxa aad dhahaysana aad taqaano, adiguna aad isbarato. Midaasa horta keentay, waan kugu ammaanaya. Waxaad noo sheegtay inaad adigu maxay tahay waxaaga adigoon dagaalamin, caytamin, aad soo dhacsan karto. Taasaadna bartay. Waa in lagaa barto, adaa iska leh, because kalsoonida iyo deganaanshuhu wax badan bay ku siiyaan. Ummaddana waxaa kugu dhex wadi karaa ama aad ugu dhex jiri karto ama aad haysan kartaa waxa weeye waa in aad kantaroolan tahay. Marka horta Laki waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah baan ku leeyahay. Wax badanna waa in lagaa barto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hadday fanaaniin yihiin, hadday gabdho kale yihiin, war casharka yaa ka barta qofka wanaagsan. Barta inaad horta adigu isbarato. 10 jeer baan wallaahi, saddex miya mise afar video waan ka duubay barnaamij la dhaho Kalsoonidu waa muhiim. War isbarta. War markaad meel soo gelayso oo haddaaba u diyaar garowdo, gabarna aad tahay, aniga nimanka xagga iga dhig, nimanku iyagaa isu hiiliya intooda badanna, kooda qaldan xataa ma ogola qaladkiisa in banaanka lasoo dhigo. Laakiin dhibka meeshu ka jiro, colaada meesha ka jirto, xumaanta badan kuwa isku haya waa gabdhaha. Gabdhahan ka hadlaya. War marka aad weliba horta fanaan tahay, ama qof media ka hadlaya tahay, ama qof ganacsadaad tahay, ama qof caana aad noqoto, sidaad doontaba ku noqee, waa inaad ogaato area kasta in wax kaaga imaan karaan. Waa inaad horta adigu isa soo barato, dhahdo intaadan hadlinba, maxaa inta iyo inta iyo inta aan uga gudbi karaa? Markaasaad guuleysanaysaa. Qoftaan Lakiya waxay taqaanaa, taasay soo baratay. Mana aha cashar maaragtay aad u baahan tahay, laakiin adiga inaad isbarato waxaad u baahan tahay inaad adigu is akriso. Ilaa qof wuu is yaqaanaa. Ma tahay qof carab badan? Ma tahay qof wixii loo sheegaba qaata? Ma tahay qof aan deganayn oo hadalkaba hubsan? Ha soo gelin media, ha noqon fanaan, ha noqon maaragtay, qofna ha isku taaban, dadka ha isku caayin, qofna ha agmari, because waad qalqalaysaa. Laakiin haddaa intaa ka madax bannaan tahay oo tahay qof marka wax laga sheego fiirinayo wax laga sheegay, hadday u baahan yahay waxaa laga sheegay inuu dadka ka qanciyana, hadal quman iyo meesha uu u marinayo, waddada uu saarayo yaqaano, ka jawaab sida Laki oo kale. Haddaadan taa ahayna, gaabso, because guusha waxaa lagu gaaraa kalsoonida lagu gaaraa, guusha waxaa lagu gaaraa deganaanshaha lagu gaaraa, guusha waxaa lagu gaaraa horumar iyo horsocod. Waxaad ku gaaraysaa in aad istaqaano. Isbarta gabdhow, gabdhow isbarta. Iska daaya in maaragtay aad idinku caadifad un la soo baxdaan. No, gabdhaad tihiin, haddaadan miisaan lahayn ha isku hadlin. Anigu aad baan usoo dhaweynaya Laki. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasaan rabay inaan ka dhaho. Fidyowgii u dambeeyey ay duubtay waqti baan u waayey. Maanta Ilaahay qadaray, sababta saacad ba wax kasta Ilaahay saacaddiisu ku haleelsiiyaa. Maanta Ilaahay i haleelsiiyey inaan ka jawaabo. Laki waxaan leeyahay suluto oo ku salaamaya horta walaashay qaali. Wax badanna waa lagaa baranayaa. Waxaana ku leeyahay adiga naftaadu cashar baa tahay. Adiga naftaadu waa in aad maaragtay soo gudbiso kalsoonida aad haysato, sida aad ku heshay iyo sida aad ku gaartay. La wadaa gabdhaha walaalahaya. Ha qarinin, ha xasdin, ha noqon xasad, because kalsoonaa kaa muuqata. Sidee ku gaartay adoo fanaanada? Su-aalahaasaan kusoo weydiinaya, iiga soo jawaab anoo Nadiif Qaran. Sidee ku gaartay adoo fanaanada inaad ka badbaado inaad daroogo cunto? Sidee ku gaartay adoo fanaanada in haddii wax lagaa sheego aad deganaansho la timaado? Sidee ku gaartay adoo fanaanada qof aad isku meel wada joogteen ama aad walaalo ahaydeen markaad isku dhacdaan inaadan adigu ku xadgudbin? Waxaasoo control ah sideed ku heshay? Bal nala soo wadaag. Ilaa waa cashar, waa in lagaa barto. Adigaa sheegtay oo dhahday qof kasta wanaagga ha soo gudbiyo. Adigana waxaan kugu arkaa oo anigu aan kaa dhex arkaa barnaamij aan raadinayay oo aan ugu magac daray "Kalsoonidu waa muhiim". Haddaad iga aqbasho, inkastoonan anigu arkinba gabdhuhu gabdhaha kale aanay jeclayn, haddaad iga aqbasho inaan su-aalo kaa weydiiyo intaa iyo in ka badanba ah fideogaagaas, ila soo xiriir. Saaxiib baynu nahay, Facebookaan saaxiib ku nahay, YouTubekaan saaxiib ku nahay. Ila soo xiriir, su-aalaan kaa weydiinaya si gabdhaha walaalahayana adigu faa'iideyso, because adigu markaad successful noqoto waa in wixii adigu aad ku wanaagsanaato aad walaalkaana ugu wan. Sababta waad og tahay oo gabdhaheenna cillad baa haysata, cillad kalsooninimaa haysata, kalsooni daraa haysata, cillad maaragtay iyagii laysku dirayaa haysata, cillad iyaga keliya isu xoog badan yihiin baa haysata. Sida looga gudbi karo iyo waxa keena waa midda adiga kaa muuqata. Su-aalahaasoo dhan baan ku qabaa. Intiina daawanaysa iigu geeya Laki Xaaji Wacays. Videoga markaad daawato, Laki ugu share garee meesheeda haddaad taqaano ugu share garee. Anu ma aqaano WhatsAppkeeda, ugu share garee iguna. Waana ku salaamaya walaal, aad iyo aad baana ugu mahadsan tahay. Barnaamijkaas "Kalsoonidu waa muhiim" baa su-aalahaas kuu qaba. Marka haddaad iga aqbashan khayr, haddaadan aqbalina adiga naftaada soo fadhiisa ka jawaab. Waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkuna like-tii, share-ka iyo siday u gaari lahayd su-aalahaygaasna uga soo jawaabi lahayd, fideogaasna u gaari lahaa, igu saaciida. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.